Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya daawadayaal, aas-aasihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo diiday maanta inuu u safro magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli halkaasi ujeedada ugu weyn oo aadayay ahayd inuu soo helo kursi golaha shacabka, kaa oo shantii sane ee tagtay uu ku fadhiyey wiil dhalay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maxay tahay ujeedadu? Lafta Gareense sabab ceenkee ayuu ugu diiday? Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo warbaahinta la hadlay kadib markii loo diiday inuu u safro Baydhabo ayaa ku eedeeyey sur istaagga safarkiisa iyo inuu ka qayb galo doorashada golaha shacabka sanadkan ee ka socoto Baydhabo, xilli uu sheegay in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu soo bixiyay amarkaasi, taa oo kaga dan lahaa in gebi ahaanba uusan Shariif Sakiin soo taagin, oo ujeedadiisu weyn uu ka yahay siduu u heli lahaa kursiga hogaanka golaha shacabka amba afhayeenka baarlamaanka 11aad ee soo aada. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Hilibka geela oo laga waayo Muqdisho kadib markii ay isku dhaceen ganacsatada geela ka ganacsata hilibkooda iyo sidoo kale dalaaleydu, maxay tahay sababta ay isku qabteen xilli maanta Muqdisho ee ka jirta hilib yari aada u xoogan? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, haddii uu eebaweyne kala noqdo. Halkani waa janaalkeena YouTube-keena Xurka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe dhe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan daawade. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ahaa xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, sidoo kalena ah aas-aasihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta laga hor istaagay safar ay ku tegi lahaa magaalada Baydhabo oo ah deegaan doorashadiisa. Wararka ayaa sheegay in diyaaradiisu uu raaci lahaa Shariif Xasan lagu amray in aynan Baydhabo kasoo degi karin kadib amar kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasigan ayaa doonayay inuu u tartamo kursi beeshiisa ee golaha shacabka Soomaaliya, kaa uu horay ugu fadhiyay wiilkiisa. Sababta loo celiyay ayaa waxaa lagu sheegay in la doonayo in laga reebo tartanka doorashada, iyadoo kursiga loo xiray musharax kale. Is-hor istaaga lagu sameeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kusoo aadeyso saacad uun kadib markii wasaaradda amniga Soomaaliya ay u fasaxday inuu ambabaxo Baydhabo. Waxaa loo ogolaaday hub fudud, gaar ahaan 7 qori oo AK-47 ah, 7 bistooladood, balse waxaa tallaabadan ka horyimiday maamulka oo majaraha u haya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo saaray amar lagu celiyey. Arrintan ayaa dhalisay dood xoogan iyo hadalheen, waxaana si aad ah loogu cambaareeyay Laftagareen inuu Baydhabo u diidayo madaxweynaha isaga kaga horeeyay jagada iyo aas-aasidiiba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo Shariif Xasan uu ka mid yahay mucaaradka, tase waa aas-aasaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynihii ugu horeeyay ee maamulkaasi. Si kastaba, xayiraada lagu sameeyey socdaalka Shariif Xasan ayaa daba socotay go-aan hore loogu istaagay siyaasiyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey oo loo diiday inuu gaaro Baraaba lagu qabanayo doorashada kursiga ku fadhiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee baarlamaankii 10aad iyo kii 9aad ee Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isagoo ku sugan Baydhaba loo diiday inuu qaato shahaadada musharaxnimada kursiga u tartami lahaa. Dhinaca kalese, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baylana celiyey garoonka diyaaradaha Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyay sur istaagii lagu sameeyey safarkiisa. Shariif Xasan warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in sur istaaga maanta lagu sameeyey ay ahayd mid uusan filin, islamarkaana loo diiday diyaaradii u kireneed inay duusho magaalada Baydhabo. Waxaanu hadalkiisu intaasi ku daray in safarkiisa magaalada Baydhabo uu shalay u qorsheysnaa, balse loo sheegay in wax diyaarad ahi aysan bixin, islamarkaana maanta markii uu isku dayay inuu u duulo Baydhabo loo diiday. Shariif Xasan Sheekh Aadan sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu inkiray malaaqii beesha ee lahaa saxiixa kursiga Hoob 261, wuxuuna ka codsaday inuu joojiyo falcelintuu waday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Si kasta haatee, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa eedan oo dhan dusha wuxuu si fiican ugu saaray Cabdilcasiis Laftagareen, isagoo sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka jawaabi doono maanta maalin ahayn, taana meel ugu qormi doonto. Waa taariikh madow u diiwaan gashay guud ahaanba shacabka reer Koonfur Galbeed, wuxuuna ku micneeyey in tani ay tahay dhibaateynta dadka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, taa uu ku kacayo hogaamiyaha kalitaliska waqtigan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waa maalin iyo mug madow ugu sii qormayso, taa oo dhibaato weynba ku hayso guud ahaanba shacabka reer Koonfur Galbeed, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan ayaana sii sheegay in tani ay ahayn qofkii ugu horreeyay lagu sameeyey, sidoo kale lagu sameeyey Professor Jawaari, Cabdiweli Muudey iyo siyaasiyiin kale oo kamid yahay Professor Ibi, taa oo kamid yahaayeen amba uu ku dhaqmayaba hadalla ka dhan ahi kalitaliska Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana soo meeriyey tallaabooyinka uu qaadaya Laftagareen, ayuu hadalkiisa kusii gabagabeeyey hogaamiyihii hore, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena daawadayaal, halkani waa channelkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gameelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaska se, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim haddii aad kamid tahay saaxiibadeena qaaskase. Markaan suuqyada lagu iibiyo hilibka geela ee ku yaala caasimadda Muqdisho ayaa maanta haawanaya kadib khilaaf soo kala dhexgalay ganacsatada hilibka iyo dalaaleyda xoolaha. Khilaafkan ayaa salka ku haya lacago ay dalaaleydu ku kordhiyeen geela la keeno Muqdisho, taasi oo keentay in kawaanada xirmaan maanta oo Axadi. Hilib la-aanta ayaa maanta si weyn loogu dareemayaa caasimadda, waxaana hilibka geela yar oo laga keenay gobolada deriska laha Muqdisho lagu iibinayaa goobo fara ku tiris ah, halka kawaanleyda waaweyn ee lagu qali jiray geela ayaa dhammaanba maanta haawanayo xilli aan la qalinba waa berigii hore ee maanta. Maxamed Xuseen oo kamid ah ganacsatada hilibka geela oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay neefka geela lagu kordhiyey lacago dheeraad ah ayna saameyn ku yeelatay. Neefka geela qiimo dheeraad ah ayay ku kordhiyeen, 10kan sano qaali ayuu iska ahaa, maalinba waxba ku darayeen, haddase lacag oo gooni ah ayay keeneen, ayuu yidhi Maxamed. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray, nimanka geela iyo ganacsatada maba is aragno, annaga iyagaa noo dhexeeyo, marka dhibaatada iyo sixir bararka ka jira gobolka Banaadir dalaaleyda ayaa u sabab ah. Ganacsiga Maxamed Xuseen oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka dalbaday inuu arrintan soo farageliyo. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inuu arrintan soo farageliyo, ayuu mar kale yiri ganacsadaha. Dhinaca kalese arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay shacabka caasimadda, maadaama si maalinla ahi hilibka geela lagu isticmaalo caasimadda oo dhan. Ilmaheena yaanyo ima cunayaan, ayay tiri hooyo Soomaaliyeed oo la hadashay wariyaasha magaalada Muqdisho amaba warbaahinada ku yaala caasimadda Muqdisho. Hadalhayn aada u xoogan ayaana ka dhalatay, saameyn ayaana ku yeelatay Muqdisho, taa ay ugu horeyso in hilib la-aanta Muqdisho ka jirto ay culeys aada u weyn ay ku tahay shacabka ku nool caasimadda. Kawaanleydu amba kawaanka bari ee ku yaala degmada Kaaraan wax neef geel ah laguma qalin xalaytoole, taa ay ugu horeysay in gebi ahaan albaabada la isugu dhuftay, iyagoo sheegay in culeys dhan walba uu ka haysto, dowladuna ay garab ka dalbanayaan oo ah inay caawin ay ka geystaan amba kaalintooda mugga leh ay ka qaataan ay ku aadan qarashaadkan xoliga ee dalaaleyda iyo kawaanleyda hilibka geela dhexdooda ee ka jirto, iyadaysan malkiilaha geela iyo kawaanleydu aysan is arkinba maalmo. Guud ahaan sawaanaga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaska sawan ku xasuusinayna muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaad noogu reeb, waa inoo muhiim oo muhiim ayay inoo tahay. Daawado, aad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madal ah muuqaalkan kiisa xiga haddii uu weyne ka raali noqdo.